Munaasabadan oo uu musharaxnimadiisa kusoo bandhigayay Dr. Cabdulaahi Maxamed Xirsi Qorax, waxa uu u taagan yahay inuu qabto xilka ugu sarreeya ee Jubbaland. Maanta ayuu kaga dhawaaqay Muqdisho inuu u taagan yahay xilkaasi, waxaana munaasabadan kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Dr. Cabdulaahi Maxamed Xirsi Qorax oo ka hadlay munaasabadda horraanteedii waxa uu sheegay soona bandhigay waxqabadkiisa haddii la doorto.
Mudane Marweyn, anigu shakhsi ahaan ma ahi qof u xiran koox ama urur gaar ah. Waxaan ahay shakhsi ka soo jeeda Jubbaland oo doonaya in wax ka qabto dhibaatooyinka ay ku sugan yihiin bulshada Jubbaland. Haddii Ilaahay nagu guuleeyo xilkan culus, ma noqon doono shakhsi xilka lagu aaminay ee maamul iyo aqoonta uu leeyahay ee uu soo bartay u adeegsada dana gaara, dana qabiil ama dana kooxeed. Anigu taa beddelkeeda waxaan ka shaqayn doonaa danaha guud ee dhammaan dadweynaha iyo deegaanada kala duwan ee Jubbaland, waxaana halku dhigaygu yahay dan guud iyo daryeel bulsho. Waxaan raaci doonaa insha Allah hadalkii oo mar walba tusaale ii ah, waan rabaa inaan xasuusiyo hadal uu yidhi ama ereyo ku jiray gabay uu tiriyey adeerkay, Allaha u naxariistee, Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, gabaygaas oo bulshada Soomaaliyeed uu sheegay in gabayadiisa aan ugu adeegaynin dan qabiil. Wuxuuna yidhi: "Qabiil kuguma soo dumo, kugumana dagaalamo, dastuurkaagu qarankiiyo dadweynaha saboolka difaacooda weeyaan, anigana aqoontayda dadweynaha saboolka difaacooda weeyaan."
Taageeraynaa, ma garab gelaynaa, guulaysta.
Intaas kadib waxaa warbaahinta iyaguna la hadlay qaar ka mid a dadka waxgaradka ah ee kasoo qayb galay munaasabadan uu isku soo sharaxaya Dr. Cabdulaahi Maxamed Xirsi Qorax oo xilka madaxtinimo ee Jubbaland u sharaxan.
Hal waxaan leeyahay madaxweynaha, halna reer Jubbaland baan leeyahay, halna wakhtiga aanu maanta ku jirno baan idinka tusaaleynayaa. Hal madaxweynahaan leeyahay, Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Xirsi, waxaan ku leenahay soo dhowow, laakiin hal baan kuu sheegaynaa, hal baan kuu sheegaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahaa waxaad qarsato waa ku qarsadaa. Reer koonfurkana waxay dhahaan xaajada haddaan sida dabariyaad loo faydin lam yasix, ma asaxayso. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, Jubbaland madaxweyneheeda Allah kaa dhigo. Alaa cinda cabdi danni bi, buu yidhi Ilaahay xadiisa qudsigiisa, wuxuu addoonku iga malaysto buu iga helayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hogaankii lagu nastay ee lagu raystay in Ilaahay kaa dhigo. Taasaa Ilaahay ka baryaynaa. Jubbaland mugdi iyo dulmi iyo cariiri iyo jawfal iyo cunsuriyad iyo tacasub aan xad lahayn baa ka jira.
Maygu raacsantihiin in loo baahan yahay isbeddel? Maxaa tidhaahdeen? Weli codkiinu ma maqlo. Maxaa loo baahan yahay? Noocee isbeddelaa loo baahan yahay? Isbeddelka loo baahan yahay waa mid cilmi ku dhisan, waa mid aqoon ku dhisan, waa mid cilmi bulshada loo leeyahay ku dhisan.
Sideeda bannaan baa waxaa loo xiiso qabaa ama dhibaato loo qabaa wuxuu yihiin nin hogaamiye ah oo daacad ah oo aqoon leh oo geesiga. Soomaaliya waxay u baahan tahay tobankaas shaksigaasaa yani maaragtay saaxiibin kara. Intabana meesha laga sheego waxaa daliil idin ah dadkii Ilaahay risaalada u soo diray nin aan xoolo raac laga soo dhigin ma jiro. Nin kasta waxaa yani maaragtay lagu soo tiftimeeyey xoolo raacba laga soo dhigay intaan risaalada loo dhigin. Kadib markii sidaa loo bisleeyey ayaa risaaladiina loo dhigay. Waa maqlayseen, Cabdulaahi waa nin baadiye 14 sano ku gaaray, wax bartay, yacni maaragtay intaasoo dhan soo maray. Aad iyo aad buu hawshaas oo kale muhiim u tahay, waana midda aan leenahay.
Jubbaland tirada musharaxiinta ayaa sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo Muqdisho iyo Kismaayona ay ku sugan yihiin musharaxiin doonaya inay qabtaan xilka ugu sarreeya ee maamulka Jubbaland. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.